Oo dhan waxaa iskale jaamacadda. Marka waa dad ardayda lagu barayaa, ardayda oo kaliya laguma barayo, waxa ay ku barayaan xitaa iyaga macallimiinta ayaa wax ku baaraya beeraha, wax kusoo kordhinaya, wax ay ka kordhinayaan, waxay ka jarayaan. Marka waa halkaa reerkaasaan islaa soo weydii. Reer maaha, halkaa waxa ku qoran jaamacadda iskale, lamana mari karo, lamana geli karo. Marka waan ismaqiiqi karaa. Markaad wax doonayso waa inaad sharciga jebiso. Ee qof kaliya halkaa jooga, qofkaasina kolley wuxuu soo siinayaa email iyo dadaan la soo xiriiray. Marka emailkana waan hayaa, saddex goor horaan la xiriiray jaamacadda beeraha ee Helsinki, qaybta beeraha, jaamacadda Helsinki iyo qaybta beeraha. Marka uma baahna, waxay soo siinayaan waxaan hayo weli. Marka uma baahna. Marka waan iskaga tegaya. Cid kaloo joogtaa ma jirto. Lo'da iyo dumar intaan halka marayay, dumar hooyooyin ciyaal wada iyo dumar ordaya ayaa i dhaafay. Nin baaskiil mara wadaa ay dhaafan maalinaya. Marka xayawaankan ugu jeclay waa kuwan lo'da. Ka qabkooda daawa, siday ku eegayaan. Waa wax kastaad tiraahdo saasay kuu soo eegayaan. Naasahooda daawo, naasahooda waxbay ku shubeen naasahooda. Ama lo'da noocaan oo anigu weligii ma arag lo' noocaana ma arag. Biyuhina halkaa iska warrama, iska warrama. Qabkaan ku jecelay, qabka caafimaadka leh ayaan ku jecel lo'da. Waxba iyagu kama gelin. Waxaasoo inaan kaga daydo waxa qof yidhaahdo taas waa naasaheeda, waxa qof yidhaahdaba qof sameeyo shidanaaba shidan inay kuluraan maaha wax. Taas ayaa waxaana keenaysa taa jiritaankooda keliya israacaya. Laakiin heblaaya waxaa igu tiri, hebel baa waxaa igu yidhi, waan fool xumahay, waan qurux badanahay, lacag baan haystaa, lacag ma haysto, waxbarashaan leeyahay, waxbarasho ma hayo. Marka cashar buu Ilaahay inoogu daray xayawaanka. Wax kasta cashar baa ku jira qofkii indha furan, dhaga furan, maskax furan. Xayawaanku danka malaya ama caay ama caayin oo waxba ma oga, xayawaan weeye. Ka baro adigu haddaad caqli dhaafto. Bini aadamku wax ka bartaan hadday caqli dhaafaan, waayo inay qofku sabir yeesho, isku kalsoonaado. Haddii qof igu yidhaha waad qurux badan tahay, anaa is og inaan qurux badanahay. Haddii igu yidhaha waad fool xun tahay, waxba iga dhibi mayso. Haddii igu yidhaahdo cilmi baad leedahay, waxba igu soo kordhin mayso. Qof kastaa wax doonaya wuu helaya. Marka casharkaa weeye maanta casharka lo'da aan doonaya inaan ka barta. Anigu beri horaan ka bartay iyo say u socoto, qabka ku jira. Qabka waa laba nooc, mid xaaraana iyo mid fiican. In qofku ogaado in Ilaahay abuurtay oo muxuu ahaayey oo aanu waxaan adduunka la haysto oo aanu isku tixgelin. Haddaan gaari haysto, haddaan gabadh qurux badan qabo, haddaan ciyaal badan dhalay, kalsoonidaydu cirka marto. Markaanan haysana kalsoonida dhulkay taalo maaha. Bal ka waran Suuratu Kahf, siduu Ilaahay inoogu sheegay, ninkii yidhi ciyaalkayga aan kaa ciyaal badanahay, waan kaa qabiil fiicanahay, beertayda beertaada ka wanaagsan tahay ee Ilaahay rogay. Marka kalsoonida inaad jirtaba, inaad nooshahay, inaad Ilaahay ku soo kiciyey, karaamada sharaf buu Ilaahay ku siiyey, taasoo keliya. Waxa kale waa wax waa sharaxaad weeye. Taasan ka wadaa. Lo'dana cashar baa ku jira, sida si waxay u socotaa inay jirto, ay ku faraxsantahay adduunka joogto, waxay haysta maaha. Taasaan ka wadaa. Nabadgeliyo, nabadgeliyo.